Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filaya in maanta mar kale ay fadhi ka yeeshaan doodista iyo wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya uu buuq fara badani ka taagan yahay. Waxaa laga cabsi qabaa in maanta mar kale uu gacanka hadal iyo buuq uu ka dhalan doono fadhiga baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay jiraan xildhibaano fara badan oo ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo si weyn kaga soo horjeeda wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo horay afartiisii cutub ugu horreysay ay u baasgareeyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhankooda, qaar ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo ganaaxa uu ku riday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo xalay shir jareed ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inaysan marna aqbali doonin ganaaxa lagu riday, islamarkaana ay yihiin ayagu baarlamaan xora. Waxay intaasi ku dareen in haddii sidaan ay kusii socoto ay suurtagal tahay in ayagu doortaan guddoomiye cusub, iyagoona intaasi ku daray inaysan marnaba aqbali doonin wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya oo aan heshiis lagu ahayn. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaan heshiis lagu ahaynna ma suurtoobayaan. Annaga waxaanu rabnaa, baarlamanka ma diidanin, waktigii waa dhammaaday. Horta baarlamanku waa xidhan yahay. Waxa lagu socda hadda oo maxay ahayday guddoonka baarlamanka ay ku wada socdaan waa khalad. Baarlamanka waa xidhan yahay. Horta intaa laysla ogaado. Maalinba in sidii loo soo ganaaxayana horta Aadan Madow waa soo hadhaya iyo kooxdiisa. Ilmaadeerayaalow, horta baarlamankan aad arkaysiin iyo dowladdan aad arkaysiinba horta waa dowlad lagu soo doortay Farmaajo ka carar.
Villada iskaga soo bax. Waxaan kaa codsanayaa, anoo oday ah oo runtii sama jeclo ah oo dantaada ka talinaya, sharaf xumo iyo taariikh xun meeshaa hauga tegin. Waa ka soo baxaysaa, waa inaad ka soo baxaysaa haddii Alla idmo, haddaad nolol ku gaartid. Waxaan qabaa waxaad ku tumatay dastuurkii qaranka, waxaad baabi'isay hantidii dadweynaha, waxaad jeebka ku shubatay tii gaarka loo lahaa, waxaad samaysatay 4-tii sano wax ummadda Soomaaliyeed ay dib uga sheekayn doonto taariikhda oo aan kaa harayn. Saa darteed nin qaawan baa laya biyo iskama dhowro, wax ku harsan ma leh. Sidaa darteed baa waxaad maantita isdeldelaysaa oo waxaad rabtaa inaad maanta ummaddii Soomaaliyeed aan qofna kaa harin. Ninbaa waxaa laga sheegi jiray dhul iyo dad midna layga hari mayo. Adigu hadda sidii baad ku bannaan tahay, dhul lagaagaba hari mayo, asigu hore u tegey, dadkiina haddaad rabtaa inaad isku leysid.
Dagaalka markuu dhacaya, Aadamadooba wuxuu joogay Etoobiya u jiray, waxaasna u jiray in Etoobiya ay soo dhisto oo asla wareego xakunka. Wiilka dagaalka bilaabanaya in adeerkiisa uu ahaa. Marka isma ogeen, cidna ma lihin. Anigu malihi Xasan Sheekhaa ogaay, laakiin waxaan ogahay in Aadamadooba dagaalkaas wax ka ogaa uu hogaaminayay ee asqadka ku jiray, isagoo Etoobiya jooga oo weliba u doontay xilka Koonfur Galbeed in laga siiyo, isagoo sheeganaya weliba inuu ahaa guddoomiye ku-xigeenadii Araare, dadka keliya ee ka nool inas yahay. Wax allaala wixii isku hadlay oo Etoobiya intiisa jooga isku hadlayna waa noola soo gudbinayay.
Si kastaba ahaatee, waxaa weli taagan hadalhaynta ka dhalatay wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in la dhammaystiro kahor intuusan dhammaanin maandeedka dowladda iminka jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaasaan ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.